Waxaa dib loo dhisay suuqa ganacsiga ee xerada qaxootiga ee Ifo oo gubtay 2 bilood ka hor, kaasoo ay dad badan ku hanti beeleen, balse dib u habeyn lagu sameeyey loona bixiyey jidad wanaagsan ay baabuurtu mari karaan.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waddooyinka qurquruxda badan ee inoo bixisay DRA iyo hay-adda UN ee qaxootiga xukunto. Maasha Allah, waxaan u arkaa inay tahay wax annaga danta annaga ah oo maaragtay aan kaga badbaadayno masiibooyinka dabiiciga ee mar kasta imaado, sida dabkoo kaleeto. Waddooyinkan waddooyin aad u qurqurux badan baa la bixiyey.
Waan ku faraxsanahay hadda waddadan sidan loo sameeyey. Waagi hore walbahaar baan wadnaha farta ku hayn jiray, hadda laakiin qalbigaa noo dhisan. Waddadii oo weyn oo baabuurtuna soo hor istaagayaan, alaabadii oo noo soo baxday, meel magaalo isu beddeshay. Meesha say doqosh u ahayd meel magaalo isku beddeshay. Waan ku faraxsanahay in magaranaysa waddada la weyneeyo. Ilaahay baana na waafajiyey maalin maalmaha ka mid a. Waan u mahadnaqaynaa dadkii Ilaahay fikirkaas keenay. Waan ku faraxsanahay aad.
Arrinta dib u dhiska suuqa iyo balaanka wanaagsan ee la sameeyey ayaa waxaa hormuud ka ah hay-adda dowladda u qaabilsan qaxootiga DRA iyo UNHCR. Ganacsatada ayaana hadda ku faraxsan in loo sameeyey jidad ay maraan baabuurta, dhismuhuna waa mid ka quruxsan kii hore.
Meesha hadda aan taaganahay waxay ahaan jirtay meel mooto aan mari karin ama gaarigacanka aan la mari karin. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda wuxuu keenay waddo ballaaran.
Aan noo sameeyo waa jid wanaagsan oo fiican. Marka hore ganacsigeyna waa cariiri iyo qof nool hataa meeshan wuu mari waay. Hadda alxamdulilah, baabuurta waa noo imaadaan, meel kastoo laga imaado baabuurta horta inay soo istaagaan.
Suuqleyda ayaa sheegay inay arrintan ku faraxsan yihiin, waxaana dib loo furay jidad xirnaa in ka badan 15 sano.
Xagga jidka alxamdulilah aad uu u fiican yahay jidka, space fiican ana la siiyey, waa la kala dheeray. Marka hore aad uu isugu dhowaa oo dhibaato waxaan ku qabnay, macnaha hataa annaga iskaba dhaafa, mootooyinkii wax jidka maraya dhibaato aad ku qabay. Haddana dariiqii waa naloo weyneeyey, maasha Allah, Ilaah waa mahad iska leh. Hadda aad baan ugu fiicannahay, ganacsigana in yar in yar uu soo noqonaya.
Suuqa sii hore iyo hadda saana fiican. Ana naftirtay hadda qudaar baan soo doontay, laakiin hadda saana fiican. Suuqa yaa la soo durjinin, dambe yaa la soo celinin, saanaa fiican.
Waayo marxaladii hore meel gaari nooga soo galo ama gaari dabdamis uu ka soo galo maana heli jirin. Mahaddaas Alla ka sokow, waxaan Alla ka sokow mahaddaas waxaa iska leh hay'adaha aan hoos joogno.
Sida hore hadda aan ka fiicannahay. Waddada ciriiri badan iyo walwal badan oon maxaa ahayd aan ku qabnay. Hadda alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa DRA si fiican inay noo nadaamisay waddada, noo weynaatay, bulshadii maxaa ahayd aan kala durqnay guryihii. Hadda wax walwal ma qabno.
Suuqan oo marar badan gubtay, hanti badan ay ku waayeen ganacsatada, ayaa u dhisnaa qaab isku raran ah, balse hadda sidii hore wuu ka wanaagsan yahay. Jidad fiican iyo dhisme ka duwan kii hore ayaana la sameeyey.
Inaan waxaan aaminsanahay hataa haddii dab u kaco aan alaabtaanada la baxsan karno oo wadda aan ku cararnan haysano, oo dhul waasac uu noqday, waasaxaan ugu fiican. Bilicdii baa soo baxday meeshii, magaalo qurux badan bay noqotay. Marka horena meel waxay ahayd niyadjaba, hadda nin walba wuxuu arkaya meesha qurux badan buu dhihi baniaadam.
In waddooyinka ay ilaaliyaan bulshada ku nool magaalada Ifo oo aan waddooyinka la soo gelin. Hadda waxaa arkaysaa durbo meelo la bixinhayo dhagaxaanta ay DRA ay gelisay jidadka ama dad maaragtay waddadii ku soo durkahaya. Waxaan rabnaa oon hay-adda DRA ka codsanayaa in ay maaragtay waddada say u bixiyeen ay u ilaaliyaan oo mar.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.